Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wareedhaha, wasiir heese hadda ka hor wuxuu yidhi: "Adaa mooga uu hurdo ee Soomaaliya waa mashruuc." Marka arrinta Soomaaliya waxay noqotay mashruuc aan dhammaanayn. Soomaaliya 60kii waxay lahayd dastuur dadku u codeeyey. Maalin kastana waxaa la qabtaa shir dastuur oo NGO noqday oo aan dhammaanayn. Annagoo dhan waxaa nagala dhiga, ma ogtihiin, dad hadda dhashay oo waxay ku dhaqmi lahaayeen loo samaynayo. Marka dan kalaa u socotaaye, dhagalaay wax maqal Soomaaliya.
Adeer, mashruucii faan noole ee aan weligii dhammaanayn ayaa barateenema.
Warnimayo, madaxweynihii Soomaaliya wuxuu maanta aaday Sacuudigii la dhahayey xaaladdeennu iskuma fiicna. Marka berigii hore uu tegey madaxweynaha Sacuudiga, boqorro waaweynaa soo dhoweeye oo maryo waaweyn wata. Marka in maanta sidii hore ay u soo dhoweeyeen ayagoo caloolfayow iyo inay maanta caloolfayoobi la'aan ku soo dhoweeyeen kala garan maayo. Kollayna meeshaas wuxuu u tegey muraaduu u aadaye, micna la'aan kollay uma uusan aadin. Maamul goboleedyadii dhahayay Qadar xiriirkii baan u jarnay oo dhahaya Sacuudiga iyo waxaan la safanay Imaaraadka, hadda caanaha ka cabaan, hadde madaxweynihii baa uga hormaray. Marka waxaan dhihi lahaa dhan kalaad u socotaana dhegalaay wax maqal.
Wariya, weligiinga langmadowka dhuuriya ka absalon qori jarteen wariya.
War ra'iisul wasaarihii Soomaaliya maanta meesha uu tegey Pentagonka leera waa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Wuxuuna arka hubka iyo ciidanka iyo meesha waxa isku qoofan, aad uun ula yaabo. War intaan maanasiidiinna odaga waa ka soo fakataa la yidhi. Aan waxaa naga soo hor jeeda dhagaha ku dhifanna. Astaantii caalanka qaranka Soomaaliyana waxaa loogu tuma wasaaradda dhexdeeda. Marka Soomaalida qarannimaa loo aqoonsan yahay, dhan kale aad u socotaan, degalaay wax maqal.
Wariya, may dheegi jiray idaacadda Kulmiileyin, may ka dheegi jiray hoosha u taallo iyo halkuu ka bilaabo waa kala haaf.
Waryaa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya cidda uu la kulmay waa jaaliyaddii Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nooleed. Su'aalayna weydiiyey, wuuna uga jawaabay. Qaarna way ku bannaan baxeen oo boorar ay wateen. Ee adiga nafta kale kala socotaa ee dhagalahay wax maqal.
War wal siin sheegoy. Aan hati ka horna siin aray ulli walaalka ka dhiida fariirji adi kin yaale siin ari. Widay ulli walaalagan ka dhiidi aw Shariifa fariirji handareerta. Aw Shariifa edeegidi ari. Imaaraadka jeebka ku taladi ari. Hee widaadka madi usukoy walaago biidhi biidhe wala afka dadanka tiri jiray. Geeka soominee kuwaali ari. Koronfiiriyaanlay korgaadi ari. Koob kafee ama ku dhiibna. Warar hoose aan helaayo kero mad kero hoose yinka dirayna. May dheegay Abuu Mansuurow hoobaad gobolkan hurayta. Doga ka waaraane adika fadheedas gobolkiya dheegay. Rungi been wali atama sheegu koran. Reed dhinigoo kale aan socotaana dhegalaay wal dheega.
Adeero, qarankii Somaliland ee goonidiisa u taagnaa ee ku been abuurateen waana way beeniyeen warkii Xeef ka soo yeedhay. Waa kii lahaa garoonka Hargeysa 5 saacadood ku xayirnaa. Marka adeer, annagu inuu madaxweyne yahayba maba annaan ogayn. Markii uuna dhaafay ayaa naloo sheegay inuu madaxweyne yaro goboleed inuu meesha joogo. Marka adeer, Soomaalidu leeyahay halkanay ku xayirtayna, Somaliland goonideeday u taagantay, wax Soomaaliya la yidhaahdo oo laga maamulaa meesha ma jirtee, wuu habayaamayaa ee dhan kale u socdaaye ee dhegalaay wax maqal.
Wareedhaha, waxaa la yidhi saddexdii mas'uul ee Xaaf ku soo xigay waxaa la leeyahay xabsi guriga ku jiraan. Guddoomiye baarlamaanka Galmudug oo cabaadana wuxuu yidhi guriga aan ku xidhanaya xitaa korontadii iyo biyihii kulli waa laga goostay. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo aniga kii igu xigayna ayagana guryahay ku xidhan yihiin. Arrintana wuxuu yidhi odaga naga weyn ayaa ka dambeeya. Baarlamaankii xataa waxay leeyihiin odaga qaarna Xamar buu diray, qaarna taleefon baa lagu hanjaba. Qof qof fiirin karana ma leh. Marka aniga waxaan ku talin lahaa Soomaali isku dhinac orod bay baratay. Xukun military in lagu soo rogo sida loo caburiyo cid wax u dhaamo ma leh. Sababtoo Axmed Madoobeba sidaas buu Kismaayo kala dambayn oga dhaliyey. Ee dhan kale u socotaana dhagalaay wax maqal.
Waryaa, madaxweyne Alsayid Sheekh Axmed Madoobe nabadoonnimo oo ku tirsan madaxweynenimadii wuxuuna dhahay maamul goboleedyada dowladda dhexe ku dhinac ordaaya kala dambaynta ha ilaaliyeen. Wuxuuna raaciyey in loo baahan yahay anshax iyo nidaam inay qarnimada sii jirto. Gogolna waa u dhigaya ayuu yidhi sidii qoladii qaldan aan ugu sheego jidka toosan. Marka aniga waxaan u arkaa maamul goboleedyada Geedland dhan ninka ugu macquulsan inuu yahay ee dhan kale dad socotaa ay dhaglaay wax maqal.
Waaryaalahe, mantikaa warbahaya Itoobiyadii aan walaala ahayn ayaa maantana eedaysay ee xitaa Aabba ayaabagii qaadkii aabba ayaabe la odhan jirayna naga goosatee, qaybna la susumaysay. Waxay yidhaahdeen oo iskaga haraaciyeen oromadayadii gudaha ku jirtay ayaa qixiseen. 3000 oo oromo ah ayaa gudaha jumhuuriyadda ku dhibaataysan bay leeyihiin. Annaguna hadda waa ninkii soo dhoweynaya, waxaan ku idhi macaa cadriyad iyo labaniyad miidhan baanu siinay. Dhan kalead u socotaaye ee dhagala wax maqal.
War waa adigii dhihi jiray qawdhan oo Itoobiya walaalaan nahay oo Soomaaliyana jaar baan nahay. Wax ka lis haddi dhan kalaa u socotaana dhagalaay wax maqal meeqaan ku dhahayna.
War adeero, magacaasuu kaaya yaallo Abasiiniyan isku nay ee hawareeri.
War senator Maraykanka ayaa gabar fariin u tiro 15 jir ah, waa ku jeclayna waa yidhi. Gabadhina fariintay maxkamadda geysi, odaygiina xabsiga loo taxaabiya, waxaa la yidhi saqiiraa sukaas. Marka waa yaabanahay anigana kuwa weynaa noo jooga saqiir kubsaday oo dariiqas ka socda cid la hadlayna jirin.
Warnimayo, war ma ogidiine, Imaaraadka Carabta waxaa la yidhi mar dhow tagaasi hawada maraysa ayaa loo samaynayaa.
Waryaa, Imaaraadku waana wareejeen iyo Qadare, labadaba xiriirka u jarno.
War ma haysaane, tagaasida hawada maraya beri dhow bay ku imanayaan Hargeysa, Somaliland adeer, ee idinku dameerihiina dhaansada.
Waryaa gawdhan, unu dameero ada sheegas iyaalka biinka awlaada biinka sheendadaan ada jaadlay bah karoro jirtay taksi irka marawna makiin koy doona. Waryaa, aragtayga leehoy waryaa.
Warnimayow, dhan kalaad u socotaane dhegalaay wax maqal. Haddii kale baxayaan waxaan idinkaga dhigaynaa dhahyo idinkaga siinayna nama taqaanaan.
Waryaa walehe waryaa. Banka ka jibiye.
War adeer.
War wallahi billahi ilaahi ka shalfaniina.